Adduunka dhanu hadda wuxuu afhayaa waa cloud computing. Cloud computing service providerka ugu weyn adduunkana waa Amazon. AWS certificates waxa la dhahay Amazon sameeyaan. Marka AWS na waxaa loo soo gaabsadaa waa Amazon Web Services. AWS certificates ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay IT certificate-ka ugu qiimaha badan oo qofu qaadan karo. Haddii aad rabto in aad future proof ku samayso IT careerkaaga, waxaan kugula talinayaa inaad barato cloud computing. Cloud computingna kambaniga ugu haysta oo kambaniga number one ah hadeertan oo anywhere aad tagto, any company aad aragtana oo isticmaalo waa AWS. Cashirkan ayaan waxaan ku baranaynaa marka dulmar guud ee AWS certificates. Haddaan aniga adigu hadeertan slideka aan isla fiirino, waxaa arkaybaa waxay tahay certificateskanu inay ishoos yimaadaan, ay leeyihiin foundational level, ay leeyihiin associate level iyo professional level. Waxay kaloo leeyihiin baa waxay tahay waa specialist. Adiga oonan soo marinin jidkan inta uma gudbi karta specialista, sababtoo ah waxaa dhici karta kambaniga adigu aad u shaqaynaysid in uu u baahan yahay qof takhasuskiisa uu yahay security-ga oo AWS, ama qof takhasuskiisa uu yahay networking oo load balancing samayn kara, advance networking samayn kara, oo samayn kara wax alla wixii redundancy oo loo baahan yahay, wax alla wixii routing oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo dhici kartaba waxay tahay inuu kambanigaas oo u baahan yahay qof machine learning yaqaana AWS way loo isticmaalayo. Marka waxaa adiga lagaaga baahan yahabaa waxay tahay horta inaad foundational levelka aad soo fahanto, inaad associate levelka aad soo fahanto, inaad professional levelka aad fahanto, then kadib ayaa waxaa aadi kartaa specialistaha. Balse qof kasta ma ahan in uu noqonayo DevOps engineer inuu noqonayo, ma ahan qof weliba inuu noqonayo solution architect inuu noqonayo oo professional. Waxaa dhici karta associate levelka inaad ku ekaato, oo associate levelka hadeertaan ayaa waxay lamid tahay hadeertaan CCIE. Haddaa hadda kahor hore u maqashay CCIE, shahaadadan iyo CCIE hadeertaan haddii la isla barbar dhigo, lacag ahaan, qiimo ahaan aad ku shaqaynaysid isku mid waaye. CCIE duna waxay kugu qaadan lahayd 2 sano ayay kugu qaadanay, balse AWS hadeertaan haddaa associate levelka aad barato, shaqo aad iyo aad u fiican ayaad ku helaysaa, oona aad noqonaysid qofoo high in demand ah. Waxaa jira hadeertaan cilmi aad baran kartidaa jira, laakiin qof weliba uu yaqaano. Qof weliba hadduu cilmiga yaqaano, inaad shaqadii heshaa iska yaraanaysa, laakiin haddii aad adiga iyo dhowr qof oo kale haddaa wixii taqaaniin, high in demand ayaa noqone, qiimaha aad ku shaqaynaysidna kor ayuu aadaya. Marka haddii laga hadlayo waa financial perspective haddii laga hadlayo, balse cilmi ahaan haddii aad really rabto cloud computing inaad barato, yaa ka fiican inaad ka barato dadkii bilaabay AWS? Amazon ayagaa bilaabeen cloud computing, so ayaga inaad ka baratidaa fiican. Hadda marka haddaa fiiriso, waxay leeyihiin ba waxay tahay waa foundational level. Foundational level marka waxaa lagu bartaabaa waxay tahay waa cloud practitioner. Cloud practitioner haddaad booqato Hurbad website-ka, waa ay ku jirtaa koorsadaas oo aad ka baran kartaa. Oo course haddeerta haddaad videogan daawanaysid oodan YouTube-ka ka daawanaynin, waxay u badan tahay inaad ka daawanaysid koorsooyinkan koorso ka mid a, ama cloud practitioner ama associate architecture oo associate levelka ah, oo solution architecture associate levelka ah, ama sysop administrator oo associate levelka ah, ama developerka. Koorsooyinkaas ayaa Hurbad ka heli kartaa hadeertaan. Waxay u badan tahay marka haddaadan YouTube-ka videogan ka daawanaynin inaan koorsadan koorsooyinkan aan hadda soo sheegay koorso ka mid inaad inta iibsatay ay ku dhex jirto cashirkan inuu ku dhex jiro, sababtoo waxaa lagaaga baahan yahay inaad fahanto certificate levelka oo hierarchical levelka isku hoos ay imaadaan. So hadeertan foundationalka cloud practitionerka waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qof oo technical iyo qof oo non technical, sida business manager oo kale, qof loo baahan yahay oo keliya, ama finance qof oo officer oo kale, ama sales qof ka shaqeeya oo kale, qof loo baahan yahay oo keliya in uu fahmo cloud serviceska ay AWS ay leedahay. So inta service ay AWS leedahay qof loo baahan yahay inuu fahmo oo keliya. Haddaa adigu technical background haddaad leedahay, waa good. Haddaad tahay qof oo network engineer ahaan jira oo rabo inuu cloud engineer inuu noqdo, waa easy inaad foundational levelka inaad inta barato, then kadib aad associate levelka aad u gudubto. Balse qasab maaha inaad foundation levelka inaad ka bilowdo cloud practitioner koorsadaas inaad qaadato, qasab kugumaaha. Waxaa ka bilaabi kartaabaa waxay tahay waa associate levelka. Midda ugu caansan marka hadeertaan associate levelka ayaa waxay tahay waa solution architecture associate. Middan baa ugu caansan oo meel kasta aad tagto dadku ay yaqaanaan. Waxaa jiroo kale, laakiin hadeertaan waxaa loogu talagalaa waxay tahay solution architecture waa qofkii qof kale rabo inuu dhiso hadeertaan solution uu la yimaado, case study inuu inta sameeyo ou companygan hadeertaan uu yirahdo, "Okay, this service ayaa fiican in loo isticmaalo this case scenario."
Laakiin ma aha qofkii implementationka sameynayay. So qofka sysopka oo kale waa system administrator oo kale. Sys markan upka oo kale qofka jooga waa qofka la leeyahay implementation waxaa ku samaysaa load balancingkan oo kale, VPN concentratorkan oo kale implementation ku sameey, serverkan oo kale implementation ku sameey. Waxaasoo dhan waa aad ku baranaya solution architectureka, laakiin qofka oo dhaqan gelinaya, qofka hirgelinaya ayaa waxaa waaye waa qofka sys administratorka ah. So koorsadaasna waad baran kartaa oo Hurbad waad ka helaysaa. Waxaa kaloo jirabaa waxay tahay waa developer. Developerka qofka waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qof raba inuu noqdo DevOps engineer oo wax soo saara. So qof oo application abuuroo kale kasoo qaad ama u diyaariya kasoo qaadoo kale. Developerkan waxaa loogu talagalay qof oo coder oo kale kasoo qaad ayaa wuxuu u baahan inuu application oo hadeertan oo abuuro. Application inaad abuurto qasab maaha inaad serverskii wixii oo dhan inaad taqaano qasab maaha. Waxaa u baahan tahay AWS serviceska ay leedahay o dhan inaad ogsoon tahay oo taqaani si loo isticmaalo, sida applicationki aad u diyaariso. Ama waxaad samayn kartaa inaad solution development aad ku samayso adoonan xataa coder ahayn ayaa waxaad samayn kartaa inaad developer ahaan inaad u shaqayso oo solution inaad u keento companyga ay, sababtoo AWS serviceyo badan oo solutiono badan ku siisa already. So adiga waxaa u baahan tahay inaad taqaano si loo isticmaalo. Marka haddaad rabto inaad noqoto developer oo kale, waxaad baran kartaabaa waxay tahay waa koorsadaas. Laakiin markii aad barato hadeertan system administrator iyo developer oo kale ayaa labadooduba waxay iskugu soo biyo shubanayaan baa waxay tahay waa DevOps engineer. Haddii aad marka aad rabto inaad next level u qaadato oo professional levelka aad noqoto, maahan oo keliya DevOps engineer inaad noqon kartid ee waxaa noqon kartaabaa waxay tahay waa solution architecture professional. Marka intaas noqoto kadib ayaa waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad u gudubto dhankan specialist ah, oo haddaad rabto waxaa noqon kartaa database specialist, data analyst ayaa noqon kartaa, oo data scientist dadka ah waxay isticmaalaan baa waxay tahay waa serviceska AWS ay leedahay oo analyticska ah. Waxaa kaloo oo baran kartaabaa waxay tahay specialistaha kamid noqon kara waa machine learning, waa Alexa Skill Builder, inkastoo tan hadeertan ay aada u cusub tahay. Actually specialistahan waa update lagu wadaa, mar kasta mid cusubaa lagu soo daraa. Oo hadda kahor waxaan xasuustaa ayagoo laba keliya ah, ayagoo hal keliya aan xasuustaa specialista. Marka mid kasta waxa mar kasta waxaa lagu soo darayaa waa update ayaa lagu sameynaya mar kasta. So hadeertan AWS waxay sameynayaan ba waxay tahay oo Amazon AWS waxaa loo soo gaabsada, actually haddaadan hore u aqoonin, waa Amazon Web Services. Amazon Web Services marka markasta cilmi cusub ayay kusoo darayaan, markasta cilmi cusub ayay kusoo kordhinayaan. Marka waxaa dhici karta inay different hadeertan certificate oo specialist ah inay kusoo daraan inta lagu soo dari lahaa professional level ama expert level oo kale. Actually it's kind of interesting hadday expert level ay kusoo daraan, sababtoo ah koraa loo sii socon lahaa. Marka waxaan cashirkan ugu talagalabaa waxay tahay inaa aniga adigu aan si fiican iskula fahno AWS certificateska ay bixiyaan iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad noqoto, kasoo qaadoo kale qof oo AWS solution architecture professional oo kale ama associate levelka oo kale ama cloud practitioner oo kale. So hadeertaan adiga oonan associate levelka soo marin professionalka ma aad aadi kartid. Waxaan kugula talinayaana waxay tahay inaad ku dadaasho sida aad ku noqon leed qof expert ah dhanka cloud computing, sababtoo ah adduunka dhan wuxuu u socdaa hadda cloud computing. Every company oo tagto waxay isticmaalaan wax la yidhahda hybrid model ayay isticmaalaan, oo ayagoo isticmaalaya cloud computing ayaa haddana on premise services servers ay isticmaalaan, laakiin still waxay u baahan yihiin baa waxay tahay waa cloud computing. Cloud computingna yaa number one leaderka waxa u ahaabaa waxay tahay waa AWS. AWS marka waxaa lagaga baahan yahay oo company kasta hanu ku weydiinaya ma taqaanaa, waa inaad certificate-kooda haystaa. Marka ma taqaanaa ayaa meesha ka baxayso haddaad caddayn kartid oo cilmigii aad taqaanid oona u haysatid certificate. Waxaan filayaa markaan adigu hadeertaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay.